Horta bulshada waxaan leenahay, SHA-da ha lis diiwaangeliyo, ha lis qoro. Kenya sida ay ku socoto, istaal la awoodi doono adoon insurance lahayn ma laho. Adduun weynaha saasay ka tahay. Dadka adduun weynaha kale ku nool waxaa la isku daaweeyaa insurance. Insurance-kana waa insurance bulshada loo wada ogol yahay, laakiin waxaa la yidhi ninba siis wax uu haysta ha u bixiya premiumka. Lacagaha la rabana aad uma sii badno qofka madu wax haysanin. Horaana waan ka hadlay, istaallihiinna aad u dhowdihiin iska diiwaangeliyo. Lacagaha istaalka waxay ku xirnaanayaan imsaa qof oo iska diiwaangelisay. Shaqaalaha waxaan u sheegaynaa istaallaan hayo, lacagahan yaroo SHA oo soo dhacayo lacagiinna maaha. Waxaad arkaysaa istaal marka hore lagu maamuli jiray saddexdii biloodba raashin ku bixin jiray, aan dhahna 600,000 ayaa lacag SHA aa imaada awgeed bishiiba soo qoranaya 1 milyan. Subax walbaba waxa lagu leeyahay generator aan repair garaynaynaa, intaasoo boqolaa lasoo qoranay. Lacagtan markii la yidhahdo facility improvement financing, waxaa la rabaa lacagtayda inaan ka dhisi karno maternity, inaan istaalka ka ballaarin karno, inaan ka dayactir kaga samayn karno. Marka dadkan istaallaha haayo oo lacagta markay soo dhacda isdigaalayo oo waxyaabaha beenta soo qorqorayo, waan dabagelaynaa. Hadday noqoto in aan qoro waraaqda gacantayda ku qoro ondha kaaliya qolada baar, waan yeeli, wallahi tuma wallahi. Lacagtan bulshada reer Wajeer ayaa iska leh, istaalkaana iska leh. Istaalka waxa loogu qabto ay noqonin lacagaas soo gelaysee. Korontada hadday 100 ahayd, hadda 500 aan ka dhiga. See koronto 500 lagu dhigi? Korontada wax ka yimaada KPLC. Generatordan halayna si maalin walba generatordan hagaajinaan ku dhahno. Waxaan rabnaa FIF kan countiyaasha kale markaan la hadalno, waxay ka dhisteen maternity ay ka dhisteen, waxay ka dhisteen istaalkay ka ballaariyeen, deymaha hataa way ka bixin karaan lagu leeyahay istaalka. Marka waxyaabahan ayaan rabnaa. Istaalka maamulihiisa waan adkaynaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa kala-azargan in aan la dagaalno, insha Allahu tacaala. Kala-azargu wuu dhib badan yahay. Daawada qofka la siinayo, qofka hadduu laciif yahay, jirkiisa ma xamili karto. Waxay carruurta u dhammaanayaan saas waay. Inaan la dadaalayn, waa la dadaali hayaa. Haye, qofka ay ku dhacaysa laga yaabo qof marka horeba aad beerkiisa sii buko inuu yahay, qof TB sii qaba inuu yahay laga yaabaa. Marka dadkan ku caytamaya oo shaqaalaha istaalka cayayo way dadaali hayaan. Kuwii aan shaqo imaanaynin annagaaba kor taagan oo maaragtay oo la dagaali hayno.